Kulanti habboon idilhaantii ma daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Afrikada Bari goorsheegtu waxay tilmaamaysaa amintaan idiin soo gudbin jirnay warkii dunida aanu idinka soo tabinay xarunta guud ee telefishinka Eryal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doona haddii Allah wadaleedmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idii hayna kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismaha xabsiga cusub ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoo sidoo kale madaxweynuhu daafuray roog cagaaran oo la dhigayo garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Guddoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta Somaliland Xasan Guure Jaamac ayaa ugu baaqay Madaxweyne Biixi inuu ka shaqeeyo sidii u midayn lahaa shacabka Somaliland ee kala qaybisay doorashadii madaxtooyada ee dabayaaqadii sanadkii hore ka qabsoontay dalka. Agaasimihii guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey inuu xilkii wasaaraddaasi iska casilay, isagoona sheegay in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ku jiraan siyaasiyiin uu ku tilmaamay inay yihiin ciilqabayaal. Saraakiil ka tirsan dowladda Sacuudiga ayaa lagu soo warramayay ina jirdil iyo tacadi dhinaca galmada ay u geysteen dad iyagu u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha. Ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Golis faraceeda ku taalla magaalada Burco ayaa waxay ka dareen celiyeen inaanay madaxweynaha Somaliland maanta ka qaybgelin munaasabadaasi ay ardaydu ku qalin jabinayeen, iyadoona madaxweynaha Somaliland uu ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.